Jubbaland madaxweynaha waan aragnay. Markaa aan la joognay madaxweynaha ee aan kala hadlayno qoondada, saddex gabdhoodaa markaa la doortay oo laga doortay magaalada Kismaayo. Wuxuu noo sheegay afarta hartayda inay gabar ka soo bixi doonto. Bisabti sidai uu noogu sheegay noqotay, gabadhii wuu ka soo saaray. Laakiin 16-ka Hirshabeelle, Hirshabeelle maahane, gele ee la yidhaahdo, magaalada Geda la yidhaahdo, Gedo waxaa ka taagan isafgarawaa, waxaa ka taagan ismariwaa, waxaa ka taagan maaragtay wax aan fiicnayn oo runtii aan ku qurux badnayn Soomaalinimada iyo dowladnimada aan ku qurux badnayn. Waxaan rajaynaynaa in nabad lagu soo dabaalo 16-ka kursi oo Geda yaalla oo Garbahaarey yaalla, oo ummaddu caqliga inta Ilaahay u soo celiyo, intay is afgartaan, heshiiyaan, ay dowladnimadii maaragtay iyo nidaamkii iyo doorashada oo ah waqti kooban aysan ka reebin 16-kaas, oo ra-iisul wasaare uu xoogga saaro, dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaha Axmed Islaan uu xoogga saaro, madaxda kale ee reer Gedo ay xoogga saaraan, in la eego danta guud oo aan la eegin khilaafka horay u jiray ama maaragtay soo cusboonaaday ee ka jira meelahaas, oo la fiiriyo war qarannimada maxaa lagu badbaadin karaa. Qarannimada waxaa lagu badbaadin karaa iyadoo maanta doorashadaana ay dhacdo. Doorashadaana waa inay ka dhacdaa Soomaaliya, waana inay noqotaa dowlad cusub oo maaragtay la hana qaada shaqooyinka iyo waajibaadka laga rabo iyo maaragtay waxa hor yaalla ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dadku wada ogyahay Soomaaliya waxaa ka jira abaar ba'an, waxaa ka jira colaado, waxaa ka jira dhibaatooyin, waxaa ka jira waxyaalo maaragtay bini aadamku uu u baahan yahay inuu iskaga naxo oo iska ururiyo oo iska kaalmeeyo oo isaga naxariisto. Marka in aan taagnaano anna imari maysid, anna ku mari maayo, waa talaxumada ragga Soomaalida. Annaga hooyooyinkoodaan nahay, annagaa dhalnay, annagaa maaragtay korinay, annagaa garanayna oo ka dhignay spoilka ka dhignay. Waayo haddaan la spoil garayn lahay wiilasha oo xaqa iyo lagu barbaarin lahaa cadaaladda iyo sharciga, iyaga laftigooda waxbaa soo reebi lahaa, waxbay hambayn lahaayeen. Marka anaa irida Soomaalida iyo wiilasheenna waxaan rajaynaynaa in ay noqoto mid laga gudbo, waayo waxaa hor yaalla ummadda Soomaaliyeed saqiiraa baaba'ay, waayeelaa baaba'ay, dhallinyaraa baaba'aysa. Dalkeenna waxaa ka jira dhibaato culus. Waxaa lagu jiraa bishii la ducaysan lahaa ee Ramadaanka ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi anaa iskale, anaana dadka ugu abaalgudaaya. Oo qofka sooma Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadooyinka kale oo dhan bisha Ramadaan waa ka duwan, waayo soonkii, maxaan ku salaadii, sadaqadii, wixii wanaag iyo xasanaad aad la timaado adaa iskale. Bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi anaa iskale. Bishii Ilaahay sheegtay marka ee barakada lahayd, ee Qur-aanka Kariimka uu soo degay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka fara badan geliyey, ee 10-ka ugu horeysa ay tahay raxmadii, oo 10-ka kale ay tahay dibidhaafkii, oo 10-ka kale ay tahay naartii layska xoreynayo, inay Soomaaliya oo intaa dhibaato iyo rafaad kusoo jirtay ay ka faa'iidaysan weydo oo ducaysan weydo oo isu nixi weydo oo is afurin weydo oo is soo jiidan weydo oo isku maaragtay qalbi furnaan weydo, iyadoo laftigeeda waa waqti dhaafaya oo in mid kale ay gaari doonaanna Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay. Maanta waa noolnahay, laakiin berri ma ogin waxay dhici doona. Marka qofka islaamka waxaa laga rabaa inuu ku xisaabtamo maalinta qiyaamaha, inuu ku xisaabtamo.
Shirweynaha Muqdisho oo ah madal ay ku kulmaan ganacsatada iibisa badeecadaha kala duwan iyo dadka wax iibsada ayaa sanadkii saddexaad maanta waxaa laga daafuray magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa loogu talagalay in shacabka ay ka faa'iidaystaan agabyada kala duwan ee ay iibinayaan ganacsatada, iyadoo ay sameynayaan qiimo dhimis ballaaran, maadaama bil barakeysan lagu jiro oo ay dadku u diyaargaroobayaan maalinta farxadeed ee ciidda. Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socda Dahabshiil Group, ganacsato iyo qeybo kala duwan oo bulshada ka tirsan ayaa ka qayb galay daafurka bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo lagu qabtay garoonka Stadium Conis ee degmada Cabdicasiis. Qaar ka mid ah ganacsato iyo shirkadaha taageera bandhiggan ayaa bogaadiyey fursadaha la siinayo hal abuurada da'da yar iyo ganacsatada yaryar si loo dhiirigeliyo oo loo siiyo fursado ay kusoo bandhigaan badeecadaha ay iibinayaan.
Soo Qaasim sheegay, waxaan ahay waxqabadka dhabta ah suuqweynaha Muqdisho hortiina taagan. Dabcan hadalkaas markaan dhahayo, sanadkii koowaad ee suuqweynaha Muqdisho aan ka qayb galaynay shirkadda Somfire waxay ahayd, waa markii albaabada loo furay shirkadda Somfire. Waxay nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho barnaamijkan suuqa Muqdisho. Iyadaasaa lagu bartay, iyadaasay waxqabadka ka bilowday.
Iyadaasi waxay u noqotay horseed in guri walba, meel kastoo ganacsi ah iyo meel walba allaale meeshii looga baahan yahay waxyaalaha ka hortagga dabka inay gaarsiiso. Xusuusay noo tahay maanta anagoo 3 sano aan jirno ee haddana maanta aan qayb ka nahnay suuqyaraha Muqdisho, farxad gaaray noo tahay.
Haddaan nahay Somali Woman in Business, waa sanadkii saddexaad ayuu noo yahay. Gabdhihii ganacsatada ahaa ee berigaas ku bilaabayne ilaa iyo hadda guul ayay ka gaareen. Waxa arkaysaan gabdho oo meesha hadda wiilkii iga horreeyay oo ku ammaanayay, kulli waxay kasoo farcameen Somali Woman Business, waxay kasoo farcameen gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed.
Maadaama ciiddii iyo ay dadkii farax ku jiraan Ramadaan, inay discount sameeyaan waxay noo sameynaysay qiimo gaar ah iyo in bulshadu isdhex gasho. Taasaa marka waxay keenaysay inaan dhiirigelino qaybta ugu muhiimsanna mar walba moral ahaan iyo sponsor ahaanba aan ka qayb qaadano. Dahabshiil Bank ma ahan hadda wax ku cusub suuqa, waa taqaaniin, mar walba waa isku xidhaha ganacsatada bulshada. Intaa maanta halkaa joogta ee transaction sameynaysa ee wax isdhaafsanaysa, si wanaagsan in wax u kala iibsadaan, maxaan ku idhaha, isbartaan ayaa muhiima. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah hadda oon raba inaan xuso, sanadkii koowaad ninkii walaalkay hadda halkan taagnaa Somfire wuxuu ka mid yahay dadkii aan la kulmay sanadkii koowaad oo si sharkadeedna aanu noogu faa'iideeyo, aanu customer ugu noqonnay, si shaksi aanaan uga iibsaday dabdemiska oon gurigayga dhigtay runtii.
Halkan maanta aan joogno marka waxay ka mid tahay meelaha aan ugu faa'iideyno dhalinyarada ganacsiyadana kasoo baxa ee tababar kasoo baxa, si iyaguna macaamiil tiro badan u samaystaan, ganacsiyo kalena u bartaan. Marka guud ahaan waan bogaadinaynaa kulankan, waxaan rajaynayaa in ganacsiyadu halkan alaabta ku iibinaysa inay u naxariistaan dadka tabarta daran, maadaama bir Ramadaan lagu jiro, ciidan soo dhowdahay, in discount tiro badan u sameeyaan, iyaguna sidaa ugu faa'iidaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi, oo daahfuray bandhigga suuqweynaha Muqdisho, ayaa ganacsatada ku booriyey inay jibaaraan dadaalkooda oo ay shacabka u dhimiriyaan maadaama lagu jiro bil kheyreysan.
Fursad iyo reynreyn bay noo tahay intaanu hal abuurayaal iyo ganacsato iskugu jira oo maanta suuqa weyn ee Muqdisho ka soo qayb galay oo ku ganacsanahaya oo bulshada tusahaya runtii qiimaha ay leedahay carwooyinka sidaan oo kale ah oo maalmaha kooban la furahayo oo laga shaqaynayo, beeca loogu imaanayo oo masna discounti leh, waqti munaasibana ku soo aaday oo waqtigii iidda ku soo aaday. Runtii waxaan leenahay aada iyo aaday fursad u tahay, waana fursad Ilaahay baa suurtogeliyey, dadkii suurtogeliyey aadaan ugu mahad celinaya iyo intii gacan ka geysatay. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo guud ahaan dhallinyarada waxbaratay ee Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ku howlan ganacsiga ee haddeer uu ka sheekeynaya Doctor Cukaash oo meelaha kala duwan runtii ku haminaya inay waxbartaan, inay ganacsadaan markay waxbarteen kadib. Waxaan idiin sheegayaa dadkii idinka horreeyey ee ganacsatada ahaa ma u badna kulligood dad idink sidaa idinka wax u barateen oo kale dad wax u bartay, waxay u badan yihiin dad xoogsata ay ahaayeen. Laakiin maanta adduunka wuxuu u gudbahayaa wax walba digital iyo dukumenti meesha uu ka soo baxa hore laga akrin karo waa loo gudbahayaa.
Bandhigga suuqweynaha Muqdisho ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah, iyada oo ay dadku booqan doonaan si u iibsadaan ganacsiyada kala duwan oo qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey.